Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo maanta idinkaga imaanaya xaruntuu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa warka idinla socodsiineysa anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Qodobada aan idigu haya waxaa kamida: Soomaaliya oo isku diyaarineysa ka faa-iideysiga kheyraadkeeda shidaalka dalka. Boqolaal qoys oo ka barakacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Akhbaaraadka caalamka waxaa kamida Kenyaanka ku xayiran dalka Ingiriiska oo helay fursad labaad, iyo kiisaska coronavirus ee dalka Jarmalka oo sii kordhay. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon, balse intaan u gudagelin warka oo faahfaahsan, qadar yaro adeega bulshada.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hosbital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteeda dawo ugu darana waa daweyn.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey, insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa, insha Allah, bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan. Adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma ogid in wiilkeenna berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi?
Oo ma waxbarasho jaamacad ka dambaysaa jirta?
Sow ma ogid shaqadu khibrad bay rabtaa, khibradduna xirfad bay rabtaa? Machadka Sosmi ayaana fursaddaa isku xil saaray.
Sosmi waa macad nuucee ah?
Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO, lagana aqoonsan yahay caalamka oo dhan, taas oo ka dhigaysa machadkii ugu horreeyey ee international certified ah.
Sosmi.
Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha.
Sosmi.
Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qeybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadday jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahigi subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka Daarutooba waxay ku taallaa nabaaxiga inta u dhexaysa isgoyska Xoosh iyo Suuqliif, degmada Dharkiinley. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inuu wadahadal la furi doono cid walba oo wax ka tabanaysa maamulkiisa, diyaarna uu u yahay la shaqeynta dowlada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Fantastic.
Waxaa xalay guriga martida ee magaalada Kismaayo ka furmay shir loogu magacdaray nabadaynta iyo weliba dib u heshiisiinta Jubbaland, kaas oo loo asteeyey in uu socdo 3da maalmood ee soo socota. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, madaxda golaha isbeddeldoonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska Nairobi kula golay madaxweyne Axmed Madoobe, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo furitaanka shirkan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu horrayntii waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay xallinta tabasho kasta oo ay maamulkiisa ka qabaan shacabka iyo mucaaradka reer Jubbaland, hadda kadibna uu ka shaqayn doono rabitaanka shacabka. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in munaasabadan ay xigi doonaan munaasabado iyo shirar kale oo ka socon doona maalmaha ina soo aadan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo si qoto dheera looga hadli doono qodobo walba oo ay isku hayaan beelaha dega Jubbaland oo laga tirsanayo maamulka uu hogaamiyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Cid walba oo wax ka tabanaysa ugu baaqay in ay ka soo qayb gasho shirarka iyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland. Ugu dambayntiina madaxweynaha ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in ay taageeraan shacabka ay hoggaanka u yihiin ee reer Jubbaland oo isugu yimid shirkan dib u heshiisiinta iyo maamulkooda ay raalliga ka yihiin.
Muddada hadda aan ololaha doorasho iyo maamul waxbaa la doortay iyo dhismihii iyo la galay kulligood inta ay qaadatay iyo muddada intaa la egeen maalin walba dib u jiitamaynay ee aan ka shaqaynaynay inaan helo nabad. Shalay bay ahayd dhismihii Jubbaland markaan dhisaynay caqabadihii aan kala kulannay xilligaa iyada ah dhismihii Jubbaland oo aan qaadanay go'aan adag oo geesinimo leh oo macnihiisu ahaa ma dhisayno, waxba nooma hagaagayo, waxaan wax u dhisaynaa waa reer Jubbaland, waa inaan iyagoo midaysan aan helo. Ood garanaysaa gobolkaani xasaasiyada uu leeyahay ee dhibaatada inta ay leeg tahay. Taasi waad garanaysaan 2013-kii marxaladihii aynu soo marray ee siday ahaayeen kama ayna duwanayn midda maanta aynu ku jirnay, middii hore aan soo marray iyo wejigii ay lahayd mayna ka duwanayn, taas kamayna duwanayn. Waxaan intaa u jiitamayana waxay ahayd haddii aan leeyahay alleeleeyahay way kuu buuxaan oo cidi kaama maqna. Dee maalintii doorashadu dhacdayba intaan haddana dawlad ku dhawaaqo yaa waxaan odhan lahaa waxba igama dhinno, hore u soco. Waxaan aada ugu rajo weynahay waxa aan dhisayno ama dowladda aan dhisaynaa inay noqoto mid siyaalo badan u hufan, mid dhinacyo badan laga fiiriyey, mid aan la eegayn hebel isbeddel buu ahaa iyo habeen buu wax kaash. Laakiin waxaan rabaa inta aan kari karayo inaan ka shaqeeyo isku wadista reer Jubbaland iyo isu keenistooda iyo wada shaqayntooda. Waxaan sida qof kastoo idinka mida uu ku baaqaya aan rabaa inaan sheego inta idinka maqan ee isbeddel doonka ahay baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay ha yimaadeen, waan wada hadlaynaa, qofna xuquuqdiisa looma diidayo, xuquuqda qof waliba uu leeyahay buu helaya. Ma aha inaan kulligeen wada noqon karayno wasiir, xildhibaan, maxay kan, laakiin qof dadka karaamo iyo waxaa deeqda xurmad oo qof waliba wuxuu mudan yahay in la gartaa waxtar u ah. Taasaan ka wada shaqaynayna. Saaad ugu baaqdeen baan ugu baaqayaa, saaad ugu yeedhayseen baan ugu yeedhayaa insha Allah. Kulankaana kulamaa inooga dambayn doono, weliba hadalkaygu dheeridiisu kaasuu noqon doono iyadoo la wada joogo reer Jubbaland oo qof wax tabanayay iyo qof laga dhaqan baa wax kala taban, oo siyaasiyiin baa wax kala taban, oo dhallinyara wax kala taban, oo gabdhaha iyo hooyooyinkaa wax kala taban, oo qof walba tabashadu way jirta. Waxaan rabaa innagoo hal xeedho iyo hal weel wax ku wada cunayna insha Allahu inaan isugu nimaadno oo aan sidaa ku wada hadalno. Sida aad ku baaqayseen dowladda federaalka ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karan hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan le odhan lahaa imaadda oo idinkuna liidhka qaata, dadkii aan isu keenaynayna kaaleya hogaamiya. Mujtamaca Soomaaliyeedna maanta dowladnimo u baahan yahay, khilaaf nina waxba uma tarayo. Qof qof meel ku dhameeyey iyo qof qof meel u qaaday midnana ma jiro. Taana waxay la tahay in sidaas aan u wada qaadano. Soo dhowaada.
Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa heshiiskii magaalada Nairobi ay ku gaareen madaxda isbeddel doonka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland, kaas oo lagu baaqay in shirar kale oo dhowr ah lagu qaban doono gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.
Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa ka faa'iideysiga kheyraadka shidaalka dalka. Warbixin warkaas ku saabsan waxaa inoo soo dirtay Sucdi Xaaji Maxamed.
Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha wasaaraddu ay kusoo bandhigtay xirmooyinka shidaalka ee laga helay Soomaaliya kadib markii sahmin lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu xusay in habka sharciga ah ee hay'adaha kala duwan ee dowladdu uu maray hindi sharciyeedka batroolka dalka, waxa uuna tilmaamay in tartanka ay shirkadaha daneeyaha u furi doonaan 4ta bisha Agoosto ee sanadkan, lana joojin doono bisha Maarso ee sanadka soo socda 2021-ka.
Wasiir Cabdirashiid ayaa meesha waxa uu ka saaray cabashooyinka madaxda maamul goboleedyada qaar ay ka muujiyeen sharcigan oo ay sheegeen inaysan caddayn qaybsiga saamiga iyo ka talgelintiisa ka hor inta aan la ansixin sharciga. Golayaasha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga batroolka dalka, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saxiixay kuna soo saaray faafinta rasmiga ah ee sharcigaasi. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun iskugu jiro dil iyo xabsi ciidan ku xukuntay eedeysanayaal lagu soo eedeeyay dilkii taliyihii hore ee ciidanka Gorgor Maxamed Saleebaan. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Sandheere.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ciidan ku xukuntay eedeysanayaal lagu soo eedeeyey dilkii taliyihii hore ee ciidanka Gorgor, Allah u naxariistee, Maxamed Saleebaan Abiikar. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xukunka eedeysanayaasha ku dhawaaqay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Deble Xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 37 jir ah, ina Xabiibo Mahdi Maxamuud, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan guutada afaraad, qaybta 12-ka Abriil, xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Deble Boliis Juule Gaabow Ibraahim, 38 jir ah, ina Xabiibo Taakow Calasow, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan ururka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 3, Salaad Xayle Macalin, 35 jir ah, ina Makaay Maxamuud, ku dhashay Xamar, ka tirsan ilaalada amniga Hotel Maa'ida Ex Naasa Hablood 2. 4, Mukhtaar Cabdulaahi Muuse, 25 jir ah, ina Xareedo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan ilaalada amniga Hotel Maa'ida, kuwaas oo xafiiska xeeldhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay dil u geysteen marxuum Ex Gaashaanle Xoogga Maxamed Sulaymaan Abiiker Maxaadey, oo ahaa taliyihii ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo marxuum Deble Xoogga Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ka tirsanaa ururka Gorgor xoogga dalka. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii tobnaad 2019, dembigaas oo ka dhacay isgooska Shabeelle, degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedaysane Juulle Gaabow Ibraahim uu ka hor qoray garsoorka hortiisa in isagoo waardiye ka haaya bir koontarool oo laga ilaaliyo Hotel Maa'ida uu dhanka Shabeelle kaga imaaday gaari fildhar ah, kadibna uu xabad ku riday, sidaasna uu ku joogsaday gaarigii, kadibna ay dhaceen xabado kale oo fara badan oo ay ridayeen ilaalada hotelka, isagana ilaa afar xabad uu sii riday, markaas kadibna uu ogaaday in meesha ay ku dhinteen sarkaalka iyo askariga. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ugu weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysanaha labaad uu xabad ku riday gaariga uu waday sarkaalka oo ka imaaday dhanka isgoyska Shabeelle, kadibna uu joojiyey gaariga kuna amray inuu gadaal u qaado gaariga, sidaasna uu gadaal ugu celiyey gaarigii isagoo ku baakimay marshibiyeedka laamiga. Markii uu ka soo degay isaga iyo labada askari oo kalene ayaa waxaa hoteelka ka soo baxay eedaysanayaasha koowaad iyo afaraad oo hubaysan, kadibna waxay fureen rasaas afarta eedaysane, waxayna ku dhacday labada marxuum. Markay dhegaysatay maxkamaddu warbixinta madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maxkamadda ka hor sheegay in baaristii uu ku sameeyey saddex qoray oo ay ku hubaysnaayeen eedaysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ku ogaaday in ay yihiin hubkii loo adeegsaday dilka labada marxuum, isla markaana ay isyeesheen fooqyadii laga soo qaaday goobihii ay xabadaha ka rideen. Sidoo kale wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in gumicii dilay marxuum Ismaaciil uu ka dhacay qoriga uu watay eedaysanaha koowaad. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule, 2, qoraalka warbixinnada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 3, Sawirada labada marxuum iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada. Afar, sawirada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedaysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Shan, afartii qoray oo ay eedaysanayaashu ku hubaysnaayeen. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in: 1, deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan. 2, deble buliis Juulle Gaabow Ibraahim. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiiker Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga kheyraadka dalka ee golaha sare ayaa si adag uga horyimid qorshaha iibka toddobada baloog ee batroolka. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo dirtay Roode Cabdi.
Gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Ilyaas Cali Xasan, ayaa soo saaray qoraal uga soo horjeestay qorshaha dowladda Soomaaliya ku aadan iibka qandaraasyada toddobada baloog ku kala yaala Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in 4ta bishan sideedaad ee sanadkan la bilaabayo tartanka shirkadaha u hanqaltaagaya fursadaha, islamarkaasna lasoo gabagabeyn doono bisha Maarso ee sanada 2021-ka. Senator Ilyaas ayaa cadeeyay in guddiga kheyraadka aqalka sare uu arrinkan kasoo horjeedo sababo muuqata uu ku sheegay qiimo dhac aada u weyn uu ku yimid shidaalka caalamka iyo saameynta caalamka ee coronavirus. Rooda Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Dadka Kenyaanka ee ku xayiran dalka Ingiriiska ayaa helaya fursad labaad. Warbixinta warkaas waxaa inoo haya Ibraahim Daacad.
Muwaadiniinta qurbo joogta ah ee ku xayiran Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa helay fursad labaad oo ay dib ugu soo laaban karaan dalkooda. Waxaa arrinkan shaaca ka qaaday safiirka Kenya u fadhiyo dalka Ingiriiska oo bayaan uu soo saaray. Mr Stibiso ayaa qoraalka ku xusay in 15-ka bishani la filayo in diyaarad rakaab sida ay kasoo duusho magaalada London. Waxa uu carabka ku adkeeyey in duulimaadkani uu noqonaya midkii labaad ee laga soo daadgureeyo Kenyaanka qurbajoogta ah, gaar ahaan kuwa ku sugan boqortooyada Ingiriiska. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Ambasador Macharia Kamau, ayaa dhankiisa sheegay in dowladda ay sameynayso wax kasta oo ay awoodo si Kenyaanka wadamada kale ee ku xayiran dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Mr Kamau ayaa xusay in ilaa iyo hadda 700 oo muwaadiniin ah loo fududeeyey in ay wadankooda yimaadaan. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda, iyada oo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo dirtay Sucaad Cabdicasiis.
Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira saxmad aad u xooggan oo aad ka dareemayso diyaargarowga Ciidulfidriga ama ciidda ay Soomaalida u taqaano ciidyarayda, oo ay dadku adeeganayaan alaabihii ama dharkii loogu talagalay munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ee dharka iibiya oo aan ugu tagnay meeradooda ganacsi ayaa inoo sheegay in ay kala duwan tahay qiimaha dharka la kala siisto ciidihii hore iyo ciidaani, oo ay ciidaani ka qaalisan tahay, halka qaarkoodna ay qabaan in ciidaani ay ka qiimo jaban tahay kuwii hore, maadaama ciidaani kusoo aaday xilli dunidu kala xiran tahay oo uu gilgilay xanuunka COVID-19. Waana kuwaana qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo ka hadlaya.
Magacaygu waa Daahir Muxudiin Maxamed. Ganacsigu wuu kala socdaa, suuqan waa u bilowday. Bishii soonaa lagu jiraa, ciidaa noo soo dhow, ciidaa u diyaargaroobeynaa. Farqi weyn u dhexeeyo. Ciiddii hore dharka raqiisa nagu imaan jiray, anaga raqiisaa geli jirnay. Hadda qaali nagu imaanayo, anaga qaali sugadayna. Marka saameyn weynaa jirto. Ilaa hadda anaga wax qiimo dhimis aan helno ma lahan. Hadba sidii hore lee canshuurta u dhiibnaa, waxba iskama duwana. Sanadihii hore iyo sanadkan isku canshuur yar qaadaa.
Ilaa hadda dowladda afka unba ka sheegtay, ma dhaqangalkeeda ma hayno anaga.
Ayagoo saddexaan waa Cabdalle Maxamuud Ismaaciil. Maasha Allah, ciidda waa soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, suuqan waa kala socda kale oo jeedin, laakiin coronavirus laakiin aana saameeyey. Dharkii awal aan kusoo qaadan jirna raqiis, hadda wuxuu maraya hawadu marayaaba. Wallahi farqi weyn oo kala duwan yihiin. Ciidii hore waxaan iska iibsan jirnay, hadda dhar bilaal la hayaa la keeno oo qaali $4-5 ah. Dadkina lacag ma haystaan. Marka waxaa u sheegay dad ganacsayaasha, waxaa u sheegaya dadka maskiinta loo naxariisto.
Farxaan waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibiya qaybta kabaha, waxa uuna sheegay in suuqa uu hadda ka qiimo jaban yahay marka loo eego ciidihii hore.
Waa Farxaan Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Xamarweyne. Haddii aan kaaga warbixiyo sida u socda dhaqdhaqaaqa Xamarweyne, hadda shantii maalmood ugu dambeysay suuqa wuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa, inkastoo uu jiro xoogaa bandow habeenkii oo soconaya oo waqtigii la soo gaabiyey. Sanadihii hore markaan barbarino sanadkan oo kale, waxaa waaye sanadihii hore waxaan shaqayn jirnay ilaa iyo 6da, 12-ka habeenimo, macnaha qof walba siduu yaqaano. Mararka qaar waxaa laga yaabaa saddexda habeen ugu dambeysa ama afarta habeen ugu dambeysa inaan subaxii xataa waagu noogu baryay meelaha qaar. Laakiin hadda waqtiga waa la soo gebagabeeyey. Dadkii macnaha markii la afuray gebiga businessku waa istaagayaa, sababtoo ah qofkii Madiine kusoo afuri jiray intuu kugu imaana Xamarweyne kugu imaana waxaa gadana. Hadda laakiin ma ku imaan kara, sababtoo waddooyinka way xiran yihiin, qof lugeynayana ma ku imaanayo. Adiga xataa waxaa laga yaabaa meel dheer oo hooyadiisid waqtiga kugu qaadanaysaa, macnaha inaa ishig adiga laftirkaada inta xarayso haddana aad ku lugayso.
Dadkii usoo dukaamaysi tegay suuqa ayaa la hadlay Kalsan TV, waxa ayna ka waramayaan qiimaha ay wax ku iibsadeen.
Waxaan ka mid ahay dadka maanta wax ka adeeganaya macnaha suuqa Xamarweyne. Xamarweyne suuqiis maasha Allah hadda aad uu shidan yahay, dadka dhaqdhaqaaqa maalintii aad ay u badan tahay, zaxmad zaa'id ayaa la dareemayaa. Inkastoo sanadihii hore ay maalintii ay yaraayeen suuqa oo habeenkii badnaa, hadda waxaa moodaa in bandowgii ay dadka seetay u qaateen habeenkii bandow waa magaalada inta.
Maasha Allah, magacayga waa Ifraax Maxamed Nuur. Diyaar garowga ciid horta maasha Allah, ciidan horta waxaa u maleynayaa inay ciidihii hore ka wanaagsan tahay ayaan filayaa.
Maxay uga duwan tahay? Dharkii waa raqiisay mise waa qaaliyoobay?
Wallaahi horta wax raqiis ma jiraan oo wax qaalina ma jiraan dhihi karaa, waayo sidii hore ay ahaayeen tooka inay wax yar ka dhiman yihiin is dhihi karaa oo ka raqiisan yihiin.
Iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in canshuur dhimis loo sameynayo ganacsatada si ay shacabku u helaan adeeg qiimo jaban, ayaa Dalmar oo ka mid ah guddiga ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne waxa uu noo sheegay in aysan arkin wax canshuur dhimis ah oo ay dowladdu u sameysay ganacsatada.
Wallaahi ni annaga arrintaas weli ma arag, kolley meediyahan ka maqalnay. Marka wax la dhimo canshuurana hadda ilaa weli ma ogin. Marka kolley waa sugaynaa haddii dowladdu noo naxariisanayso, waan rabnaa oo sababaha cudurradan iyo waxyaabahan jira iyo shaqo la'aanta iyo hadday canshuur dhimayso, waa waxaan ka sugayno, waa wax looga baahnay oo waxay dowladdeenna ku tahay, waan sugaynaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muqbaahiyaha Kalsan, suuqa degmada Xamarweyne, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, kiisaska coronavirus ee dalka Jarmalka ayaa sii kordhaya. Dalka Jarmalka ayaa laga xaqiijiyey kiisas dheeraad oo ah coronavirus, kuwaas oo gaaray 798. Tani ayaa tirada guud ee xaaladaha caabuqa ee ilaa iyo haatan laga diiwaangeliyey wadankaas ka dhigaysa 171,306, sida laga soo xigtay macadka dabagalka ku sameeya cudurada faafa ee RKI. Sidoo kale dhimashada waxaa ku kordhay 101, waxaana ilaa iyo hadda gudaha dalka Jarmalka cudurka COVID-19 ugu dhintay 7634 qof.
Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Steve Nicol ayaa ka hadlay doorashadii Vincent Kompany oo ugu magacaabay Van Dijk inuu yahay daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League. Vincent Kompany ayaa dhowaan sheegtay in Van Dijk uu yahay daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League, wuxuuna yiri: "Daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League aniga ahaan waxaan dooran lahaa Virgil van Dijk." Haddaba Stephen Nicol ayaa waraysi uu siiyey shabakada caanka ah ee ESPN: "Waxaan qabaa in ay adag tahay in la doorto Van Dijk daafaca ugu fiican taariikhda Premier League, sababtoo ah wuxuu ciyaaraa xilliga la joogo, taasina waa waxa uu Kompany diiradda saaray. Waxaan u malaynayaa in dhibaatada Liverpool ay caddahay.
Waxaana jiray farqi weyn ee dhanka daafaca dambe. Laacibkii ugu fiicnaa Southampton ee horyaalka waxa uu ahaa ninka reer Holland, haddana isagu waa kan ugu fiican. Vincent Kompany waa uu saxan yahay. Van Dijk waa daafaca ugu fiican adduunka xilligan la joogo ee ma ahan horyaalka Premier League oo keliya. Van Dijk waxa uu soo bandhigay laba xilli ciyaareed oo aada u fiican, laakiin ma awoodo inaan sheego inuu yahay kan ugu fiican ee ebeda. Dhinaca kale, xidiga Edwin Congo Real Madrid usoo ciyaaray ayaa la xiray isagoo gacanta kula jiray fal la sheegay inuu ahaa ka ganacsiga daroogo, laakiin waa la sii daayay waxyar kadib. Congo oo ay da'diisu ay tahay 43 sano jir, una soo ciyaaray Real Valladolid, Levante iyo weliba kooxaho kale ka hor intii aanu ciyaaraha ka fariisan ee aanu ku biirin telefishinka la yiraahdo, waa telefishinka Isbaanishka ee ka hadla arrimaha ciyaaraha, ayaa lagu xiray xarunta la dagaalanka maandooriyaha, waxaana in yar kadib loo ogolaaday inuu banaanka usoo baxo markii laga qoray warbixin. Wargeysyada kasoo baxa dalka Spain ayaa warbixino kala duwan oo ay ku sheegeen in sumcadiisii ay hoos u dhacday ciyaaryahankan kadib markii booliisku ay gacanta ku dhigeen. Congo ayaa yimid wadanka Spain sanadka markuu ahaa 1999kii oo Real Madrid ay lacag gaarisay 5 milyan oo euro ay kaga soo iibsatay koox la yiraahdo Once Caldas oo ka dhisan wadanka Colombo, waa wadanka Colombia. Ayaa xilligaasi waxa uu noqday laacibkii reer Colombia ee ugu qaalisanaa. Kadib markii uu ku fashilmay inuu la qabsado Real Madrid, waxaa amaah lagu siiyey Real Valladolid oo uu ciyaaray 14 kulan, islamarkaana u dhaliyay hal gool oo keliya. Waxa uu markaasi kadib ku biiray kooxda yiraahdo, waa kooxda reer Portugal ee Vitoria oo uu u dhaliyey 10 gool, wuxuuna usii aaday ama loosii gudbiyey kooxda layiraahdo Toulouse oo wadanka Faransiiska ka dhisan. Intii uu joogay wadanka Faransiiska, Congo waxa uu u dabaaldegay hal gool oo keliya, kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay Real Madrid oo usii dirtay Levante oo uu u ciyaaray muddo 4 sanadooda. Kooxda layiraahdo Sporting Gijon iyo weliba Recreativo de Huelva ayaa ahaa labada kooxood ee waaweyn ee ugu dambeeyey uu ciyaaray ka hor intii aanu kubadda ka fariisan sanadkii 2009kii. Dhowaanahan ayaa lagu arkayay garoomada isagoo xiran fanaanada Real Madrid oo uu ciyaarayay kulamada halyeeyada oo qaaraanka lagu aruurinayo. Hase yeeshee shalay ayay sumcadiisa sii xumaatay markii loo qabtay in uu darooga ka ganacsanayay. Ugu dambeyntii, wadaxaajoodka u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Juventus oo ka kala dhisan Spain iyo Italy ee ku aadan sidii ay u kala wareegi lahaayeen laacibka khadka dhexe ee Miralem Pjanic ayaa sii socda, waxaana kooxda reer Catalonia isku dayeysaa in ay hesho xalal suurtagelinaya in ay heshiis ay labada dhinac ay gaaraan. Barcelona ayaa dooneysa in Miralem Pjanic uu xilli ciyaareedka dambe ka mid noqdo laacibiinta ay ku dagaalgalayso Barcelona, waxayse qorshaheeda xakameynaya in aanay rabin in lacag kaashahi ay u shubto kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan wadanka Italy oo ay ka dooneyso cidigan. Sida uu qorayo wargeyska The Marca ee kasoo baxa wadanka Spain, Barcelona ayaa waxa ay soo bandhigtay ama usoo bandhigtay Juventus in ay kala doorato shan ciyaartooy oo ka tirsan kooxdeeda oo u dhigma Miralem Pjanic, waxaana ugu horeeya kubasameeyaha reer Brazil ee Arthur oo horey loogu ammaanay inuu leeyahay qaab ciyaareed ku haboon kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kubad isku dhiib iyo kalsooni badan oo ku ilaashada kubadiisa soo bandhiga. Arthur ayaa la sheegay in uu diidan yahay inuu tago Juventus oo iyaduna u arkeysa in laacibkan ugu mudan yahay ee ay waa in laacibkan uu yahay kan ugu mudan ee ay ku bedelan karayaan Pjanic. Hase yeeshee wararka laga helayo Barcelona ayaa waxay sheegayaan in kooxda reer Spain aanay laacibkeeda ku qasbi doonin inuu Juventus u wareego oo uu heshiis qasab ahi uu noqdo. Difaaca reer Portugal ee Nelson Semedo ayaa isaguna kamid ah ciyaartoyda Barcelona ay u bandhigayso Juventus oo iyaduna la rumaysan yahay inay daneyneyso in ay iska xoojiso khadka daafaca. Ivan Rakitic oo heshiiskiisii Barcelona uu sanad keliya ka harsan yahay ayaa liiska kusoo baxay, waxaana ku wehelinaya Arturo Vidal iyo weliba difaaca Jean Clair.
Todibo oo amaah ugu maqan kooxda reer Germany ee Schalke 04. Dhinaca kale, haddii Todibo uu tago Torino, waxay Juventus ogolaan doontaa in uu iska tago difaaceeda Daniel Rugani, oo isaguna ay suuragal tahay in uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xubintii ciyaaraha waa naganta. Ciyaaraha waa.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo idinla socodsiineysay anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkaa warka xiga, sidaasi nabadgelyo.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Ramadaan kariim. Waxaa weeye bishii Ramadaan baa loogu talagalay labadan box, waxaana idiin hayaa Hakaba Satellite oo aad aga barateen inuu si wanaagsan uu kastankiisa usoo dhawaysto una siiyo in kastankiisa ay ku qancaan in ay yihiin satellite-yo wanaagsan hadduu qofka wax walba uu ka.